Uu ku qurxiyo wa an yastaqniya bihi min gayrihi, inuu keyrkiina uu kaga maarmo oo hanuun uusan meel kale uusan ka raadsanin. Saas weyna. Marka labada macno ayaa ay suurtagal oo inay macnaha taqanada looga jeedo. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala li النبي nabiga yidhi sala allahu alayhi wasalam: اقرأ akri calaya korkayga alqur'aana, qur'aanka igu akri. Faqultu waxaan: ya rasuula Allah, aqra'u calayka, ma korkaagaan ku akrin? Wacalayka unzila, adigoo korkaaga lagu soo dejiyey maan qur'aan kugu akrin? Qaala wuxuu ihi nabigu: inii aniga uxibu waxaan jeclahay an asmacahu, inaan maqlo qur'aankii, min hayrii, cid kaleeta aan ka maqlo, keyrkii ah inaan ka maqlaan jeclahay, igu akri. Faqra'tu calayhi, waxaan ku akriyay yii suurata nisaai, suuratu nisa ku akriyay, xataa ji'tu, intaan ka imaado, haadihi alaayata, aayadan iyada intaan ka imaado: fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiidan. Fakayfa alxaal, xaalku see buu noqon hayaa, idaa ji'naa, markaan la nimaadno, bikulli ummatin, ummad la arkaba, bishahiidin aan ula nimaadno, ummad la arkaba yani qof ku markhaati kaca markaanu u keenno, waji'naa bika calaa haaulaai, kuwa aanu adiga kula nimaadno kuwan kada adigoo ku markhaati furhaya. Hadda markaan soo gaaray ayuu wuxuu yidhi: xasbuka, xasbuka alaan, halkaa ku jooji. Faltafatu ilayhi, nabiga xaggiisaan milicsado, faidaa caynaahu, labadiisii indhood, tadrifaani, ay ilmayn hayaan. Labadiisii indhood baa soo fiiriyo, markaa nabigu waa ooyahay, waa ilmayn hayaa maarta, lianna qur-aanka macnihiisii iyo macnihi meesha uu ka hadlahayo ayaa uu ku ta'asuray nabigu sala allahu alayh wasalam, iyo xaaladda meeshaas markii la joogo xaaladdu ay adag tahay. Baabun fi lxasi calaa suwarin wa aayaatin maksuusa. Wuxuu baab yahay gubaabada laysku gubaabinayo suurado iyo aayado gaar ah, suurado gaar ah iyo aayado gaar ah, gubaabada laysku gubaabinayo akrintooda iyo isjeclaysiinta la isjeclaysiinayo ayuu baab yahay. Can Abi Saciid Raafic Almucalla, can Abi Saciid Raafic ibn Almucalla radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala lii rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: alaa ucallimuka, miyaana ku baraynin, acdama suuratin, suuratan ugu weyn, fi lqur'aani, qur'aanka, qabla an takhruja min almasjidi, masaajidka intaadan ka bixin horteed, suuradda qur'aanka ugu weyn miyaanan ku baraynin, aan ku baro. Faakhada biyadii, nabigu markuu saa yidhi ayuu gacanta haddana ay qabtay buui. Falamaa aradnaa, markaan doonnay, an nakhruja, inaan ka baxnay masaajidka markaan doonnay, ila nabiguna wuxuu yihi intaynaan ka bixin, wuxuuna arkay inuu masaajidka nabigu ka baxaayo, ayaan qultu waxaa idhi bu ihi: yaa rasuula Allah, inaka adigu qulta waxaa tidhi la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aani, qur-aanka aayadda ugu weyn baan, suuradda ugu weyn qur-aanka ayaan ku barahayaa. Qaala wuxuu ihi: alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aan alcadiim aladi uutiituhu. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, suuradda alxamdu lilahi rabi alcaalamiin ah, hiya asabcu lmathani, waa toddobadii soo noqnoqonaysee salaad la arkaba lagu tukanhayey, toddoba aayadood oo suuraddii la arkaba lagu tukanhayo, salaadii la arkaba lagu tukanayo, ragcaddii la arkaba lagu tukanayo, soo noqonaysa. Wlqur'aanu, qur-aankii weeye, alcadiimu ee weynaa, alladii kaasoo uutiituhu laysiiyey. Rawahu Bukhaari, Bukhari baa xadiiska wariyey. Marka acdamu suura waxa weeyaan alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wey. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi: qul huwa allahu axad, suuradda qul huwa allahu axad, waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, inahaa iyadu la tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aani, qur'aanka oo saddex meelood loo dhigay meel kamid ahay u dhigantaa. Xaggay ooga dhigantaa? Fi thawaabi, xagga thawaabka wey, ajriga oo qofkii thuluth lqur'aani akriyey iyo qofkii qul huwa allahu akriyey xagga thawaabkay iskaga mid noqon hayaan. Amaa xagga fi ladaa, inaad maaragtay haddaad suuradda saddex jeer akrido qul huwa allah inaad akrinay sida iman doonta. Waladii nafsii biyadihi inaha la tacdilu thuluth alqur'aani, qur'aanka thuluskiisa udhigantaa xagga thawaabka looga jeedaaye. Wa fii riwaayatin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi liasxaabihi, asxaabtiisi wuxuu ku yidhi: ayacjizu, ma cajizhaya, axadukum midkiin, an yaqra'a, inuu akriyo, bithuluthi lqur'aani fii laylatin, habeen inuu akriyo saddex meelood qur-aanka inuu meel akriyo, soo maarata miyay dhibaysaa wey, miyuu ka caajizaya? Fashaqa dalika calayhim, asxaabtii arrintaas way dhibtay oo waxay is yidhahdeen: haddee thuluth lqur'aani habeen walba haddaad habeen akrido, laba habeen akrido, hadee muxuu aha habeen walba thuluth lqur'aani ma akrin karti. Marka arrintaabay xogaa aday ka dareemeen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ayunaa yudiiqu dalika ya rasuula Allah, rasuulka ilaahu yaa karahaya, ninka karahaya annaga naga mida kee waay? Faqaala wuxuu yihi: qul huwa allahu axadun allahu samad, thuluth alqur'aani, qur'aanka thuluskiis weeyaan, qur-aanka thuluskiis weeyaan, qur-aanka thuluskiis weey. Wa canhu ana rajulan baa Samica maqlay rajula nin kaleeto oo yaqra'u akrinhaya qul huwa allahu axadun akrinhaya, yuradiduhaa ku celcelinhaya, suuraddii uu ku celcelinaya qul huwa allahu axadun ku celcelinaya. Falamaa asbaxa markuu waa bariisay buu jaa'a uu tegey ila nabiy, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, fadakara dalika lahu. Nin ubaa xalay sidaas yeelahayo suuradda uu dhaafin waayo qur-aanka akrintiisii. Wakaana arajula ninku waaba isagoo yataqaaluhaa yaraystay. Waxaad moodaa ninkaasi yani qul huwallaha ku celcelinta ninkan uu ku celcelinhayo inuu yaraystayoo maxaa qur-aan kaluu waayey marka iyadoo ku celcelinayo isleeyahay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: waladii ilaahay baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadihi ay ku sugan tahay, inahaa la tacdilu thulutha alqur'aani, waxay u dhigantaha qur'aanka saddex meelood meel bay udhigantaa. Qur-aanka saddex meelood loo dhigay meel ay udhigantaa wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi fii qul huwa allahu axadun wuxuu ka yidhi: inahaa tacdilu way udhigantaa thulutha alqur'aani bay udhigantaa. Wacan Anasin radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala yidhi: yaa rasuula allah, inii anigu uxibu waan jeclahay haadihi suurata, suuraddan baan jeclahay, qul huwa allahu axadun baan jeclahay. Qaala wuxuu yihi: ina xubuhaa iyada, ina xubahaa iyada yani jacaylkeeda adkhalaka wuxuu ku gelinayaa aljannata, jannaduu ku gelinayaa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Rawaahu waxaa wariyey Bukhaari baa xadiidka wariyey fii saxiixi tacliiqan, tacliiq buu ku wariyey. Marka suuratu yani qul huwa allahu axadun waxay u dhigantaa thuluth alqur'aani, waa xagga macnaha. Amaa xagga addaha iyo gudashada ooguma dhiganto. Inaan oogu dhigmaynin waxaa lagaa tusi karaa haddaad akrido masalan faatixada, haddaad akrido salaada aad ku akrido qul huwa allahu axadun saddex jeer haddaad ku akrido, miyay kaaga filaan kartaa faatixadii? Ilaa faatixadii waxaa la yidhi saddex waa inaad ragcad walba lagu akriyo, kagama maarmaysid oo kagama kaaftoomaysid. Marka waxa loo wadaayo waxa weeyaan xagga addaha kaagama filaanayse, xagga sawaabka iyo ajriga ayay kaaga filaanaysaa wey, ayay ugu dhigantaa, ayay thuluth alqur'aan ugu dhigantaa. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: ألم تر آيات أنزلت، ألم تر miyaadan ogeyn آيات aayaadoo أنزل lasoo dejiyey هذه الليلة cawadantada lasoo dejiyey oo لم ير aan la arkin مثلهن ayagoo kaleeta aan la arkin qatu horey aan loo arkin. Maxay yidhi aayadahaas? قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. Rawahu Muslim. Labadaas suuradood lama arkin ayaga oo kaleeto horey looma arkin. ألم تر miyaadan ogeyn آيات أنزلت lasoo dejiyey هذه الآية oo لم ير aan la arkin مثلهن iyagoo kaleeto qatu, قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. Soo qof la arko oo inaga inaga mid ah ilma aan hadda weliba una afbaranin mooye, qof walba wuu yaqaanaa sooma? Qof walba suuradaha wuu yaqaana. Marka aayadahan oo kaleeto lamaba arkin, sida aan loo arkinna axaadiis dambaan ku arkayna. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: كان رسول الله sala allahu alayh wasalam يتعوذ kii magan gala ilaahay buu magan geli jiray. Yuu ka magan geli jiray? من الجان jinka iyo وعين الإنسان insaanka ishiisa ayuu ka magan geli jiray. حتى نزلت intay kasoo degto المعوذتان, mucawidataan intay kasoo degaan, mucawidatanka labada suuradood aan soo mar. فلما نزلتا markay soo degeen labadan mucawidaat, أخذ waa qaaday بهما labadii suuradood buu qaatay, وترك waa ka tegey maa سواهما wixii labadii ka soo hadhay waa ka tegey. Rawaahu Tirmidiyu baa wariye وقال xadiisun xasan. Labada suuradood markay soo degeen tacawudaadkii kale ee uu nabigu uu samayn jiray waa ka tegey, ilaa ayaa kaga filan. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Suuradda kale waa saas oo kaleeto iyadana. Marka khalqigii oo dhan sharkiisii iyo waswaaskiisii iyo wixiisi oo dhan iyo muxuu ah habeen iyo maalin wixii ku dhex jiray saaxir wax oo dhan bay kaaga filan tahay. Waa waxaa isticaado kaamil ah, waa xirsixid damba uma baahnid haddaad akrisato kugu filan. Xirsixid iyo xirsixid oo ah wixii Ilaahay abuuray oo dhan, ma aha hebel iyo hebel iyo shay fulaan shay fulaan keliyata ma aha. Wuxuu Alla abuuro dhan oo shar ahaa oo shar lahaa yaad Ilahay ka magan gashay. Marka saas weeye oo wuxuu yidhi ayagoo kale lama ka arkin. Saas weeye inuu ku maarmay nabiga oo mucawidaadkii kale o dhan iska daayo, marka ayaga uu labadan uu ku waxayn jiray intuu ka ogaa wey.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: min alqur'aani, qur'aanka waxaa ka mida suuratu, suurado 30 aayatan, 30 aayadood ah, taasoo shafacad u shafeecday lirajuli, nin bay u shafeecday, xataa gufira lahu, ilaa looga dembi dhaafo ninkii. Wahiya taasina tabaaraka aladii biyadihi lmulku weeyaan. Suura tabaaraka aladii biyadihi lmulku nin akrin jiray bay yay u shafeeco qaado, ninkiina waa loo dembi dhaafay. Fadligaas ayana leedahay. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Wa fii riwaayati Abi Daa'uud tashfacu. Taa hore maadi bay ahayd oo shafacad bay ahayd, tanna tashfacu u shafeec qaatay. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: man qara'a, qofkii akriya, bilaayatayni, laba aayadood oo min aakhiri suurati albaqarati, suurat albaqara aayadaha u dambeeya ah, fii laylatin, cawo qofkii akriya, kafataahu, way ku filan yihiin. Labada aayadood ee suurat albaqara qofkii habeen akriya way ku filan yihiin. Say ugu filan yihiin? Waa ka kala. Qiila waxaa li kafataahu almakruuha tilka leylati, cawadaa wixii dhib ahaa ee dhex dhici lahaa ee qofkan uu nici lahaa ee shar ahaa oo dhan bay kaga filan taho, waa xidhxidh dhamaystiran wa. Wa qiila waxaa li kafataahu min qiyaami alleyli, habeenka istaagi uu istaagi lahaa iyo daacadii uu istaagi lahaa iyo qur-aankii iyo faatixa iyo maaragtay salaadihii uu tukan lahaa bay kaga filaanaysaa. Isku wadan kulligeed bay kugu filan tahay. Hadday xag qiyaam noqoto bay kugu filan tahay, haddii ay xag kale noqotona ee maaragtay tacawudkana way kugu filan tahay. Kafataahu halkaa qabto adigu inaan lagaa akrinteedu inaan lagaa waayin. Taana macnaheedu iska fadhiiso oo iska seexo habeenkii aad tukanin ma aha, macawiyaad kale hala imaanina ma aha. Ilaahay mar kastaba waad u baahan tahay inaad barido, inaad maaragtay tacawuddo, inaad shar waxa shar lahoo dhan aad Ilaahay ka magan gasho. Marka saas kafataahu way ku filan yihiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: laa tajcaluu, ha yeelina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira ha ka yeelina. Guryihiina waxaa ka yeelina qabriyaha ka yeelina. Qabriyaha maxaa, qabriyuhu maxay yihiin? Qabriyaha salaad laguma tukado, saad ogtihiin, qabri salaad laguma tukado. Qof ku jiraayo kuma tukado salaada dhexdeeda kuma tukado. Dad banaanka ka yimidna intay dhex yimaadaan qubuurta kuma tukanayaanoo lama ogola, kuna jahaysan mahayaano qubuurta xagga qiblada hadday ka marto maarata kuma jahaysanayaan. Marka sidaas daraaddeed qubuurtu ma aha meel salaadeed, ma aha meel salaadeed ma aha. Marka laa tajcaluuha yeelina buyuutakum, guryihiina maqaabiraha ka yeelina. Ee maxaad samaynaysaan? Ee qur-aanka ku akriya oo salaada markaad tukanaysaan salaadihii ku tukada waay. Salaadihii guryihiina qabuurta oo kale ha ka yeelina, guryihiina salaada ku tukada. Qur-aan ku akriya keliya maaha, salaadii ku tukada oo sida aan qubuuraha loogu tukanin oo kaleeto ha ka dhigine, guryihiina salaada ku tukada. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka cararaa gaar ahaan min albeyti, gurigii, alladii gurigaasoo tuqra'u lagu akrinayo fiihi suuratu lbaqarati. Guriga suuratu lbaqara lagu akrinayana shaydaanku waaba ka cararayo, waa ka haajirahayaa, ma arkaysaan, waa ka fogaanaya qur-aanka suurat lbaqara lagu akhriyo. Marka idina maxaad samaynaysaan? Hida salaadaad tukanaysa suurat lbaqara baad ku tukanaysaa, sooma? Qur-aanka markaad akrinaysa habeenkii salaatuleyl istaagayso suurat lbaqaraad ku akrin. Marka suurat lbaqarana gurigaad ku dhex jirtaa, shaydaan usoo dhawaan maayo gurigaaga. Marka ninkii raba gurigiisa shaydaan soo gelin waa inuu maarata habeenkii salaatuleylka markuu tukanayo ku akriyo, marka kale si caadi ugu akriyo. Waa markaa xirxidh goya, waa ka xirxidhan yahay shaydaan. Ninkii shaydaan meel baad kaga qabata, ilaan shaydaan wax walba ood qabanaysu kula mushaarig yahay. Gurigaad gasho waa kula geli, cashadaad cunto waa kula cashayn. Markaad guriga aad ka reebi weydo, hada gogosha buu kaaga fadhiisan, gogashaadii aad laguu dhigay iyo barkamihii iyo sidarwadii laguu xidhay waa ardan iska dhigo iska sisax ya ila maadan ka xirxidhino. Markaad soo galaysay bismi illaahi maadan dhihin. Guriga markaad soo galaysa hadaad bismi illaahi dhihi lahayd, banaanku kaa istaagi lahaa, sidarwada kaama galeen, gogasha fiicana laguu dhigay muusan kaaga galeen, raashinka laguu keenay muusan kula cuneen, banaanku istaagi lahaa. Marka haddaad banaanka iskaga xidhi weydo, adiga doqonnimadaas sooma ninkee xusuustaa markuu hadda guriga galaya bismillahi sii xusanaya? Yaa xusuusanaya gurigiisa markuu soo gala assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin in yidhahdo guriga cidla yahay, ama assalaamu calaykum? Taa kale waa laga yaabaa adiga oo maarata aad u fahmaysan inaad tidhahdo waa suurtagal. Ina shaydaana, shaydaanku, yafiru, waa ka cararaa, min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqarati. Can Ubay bni Kacb radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: yaa Abalmundir, Abalmundirow, atadri, ma og tahay, aya aayatin, aayadka oho, min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa kamida, macaka aayaddaasoo macaka, adiga macaaga ahday, oo acdamu, ugu weyn, aayadda qur-aanka markii laysku kiciyo ugu weyn agtaada, aayadda kitaabka ilaahay kamida oo adiga agtaada yani kula weyn Qur-aanka markii laisku daro aayaddaasa ugu weyn aad dhihi kartee waay. Qultu waxaan ihi Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, aayaddaas wey. Fadaraba wuxuu garaacay oo yani uu iga dharbaaxay fii sadrii, laabtayda ayuu iga dharbaaxay. Wa qaala wuxuu yihi liyahni'aka alcilmu abalmundir, liyahni'aka ha ku daa'imo alcilmu, cilmigu ha ku daa'imo yaa abalmundir, abalmundirow, yani ogaanshaha aada ogaatay iyo cilmiga ilahay arrintaa uu kuu siiyey aad ku garatay arrintaas Allah ha ku daa'imiye weeyaan. Rawahu Muslim. Marka markii la yihahdo aayad ahaan, aayadaha aayad fulan, aayad fulan, markii la yihahdo aayadda ugu weyn qur-aanka waa aayat alkursi. Suura ahaan markii la yihahdo suuradda ugu weyna waa alxamdu weyn. Marka aayaad iyo waxaynu ku jiray iyo maaragtay suwar maksuus ah oo la isku guubaabinayo akridooda isku guubaabinaya, baabkaasaynu ku jiray. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi wakalanii rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa ii tala saartay sala allahu alayhi wasalam bixifdi zakaati Ramadaan, Ramadaan zakaatulfidrigiisii xifdintiisii meeshii dadki intay isugu keeneen lagu ilaalinayay baa la ii xilsaaro, ilaali baa la waardiye. Faataanii waxaa ii yimid aatin, qof baa ii yimid. Fajacala wuxuu gudagalay yaxsuu inuu guranhayo min aطacaami, raashinkii meesha la keenay inuu uruursanhayo, farqaha ku shubanhayo iyo maaragtay weelashu watay ayuu gudagalay. Fa akhadtu waan qabtayoo faqultu waxaan idhi laarfacanaka ilaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu markaa inii muxtaaju, niyahu nin baahin baan ahay, baahi baa ii geenaysa raashinkan, raashinkan waa raashinka dadka muslimiinta laga soo dhigi, waana u baahna, miskiin baan ahay, niyahu rasuul ilahi igu dacweynine idaa maaragtay raashinka kaa cunay mar daba kuusoo noqon haya, waa sida inoo iman doonta. Marka halkan waxaad garanaysaan ood ogaataan shaydaanku tashakul inuu soo tashakuli oo fulaan iyo nimaad bidhaantiisa arki jirtay inuu maarata isugu kaa tashakul, nin sheekha inuu saa kaa soo dhigi, askari uu saa kaa soo dhigi, hebel fulaan uu saa kaa soo dhigi, ruux bani aadam ah inuu saa kaa soo dhigahay oo uu markaa war kuu sheegi karo. Ninki wuxuu ihi inii muxtaajun baan waan baahnahay ko, wa calaya ciyaalun, ciyaalla waan haystaa, wa bii xaajatun, baahina way haysaa shadiidun oo daran, ee iska kay daaweeye rasuul hay koryeelna. Faraximtu markaasaan u naxariistay buu ihi oo fakhallaytu canhu, waa iska dhaaf. Faasbaxtu waan waabariisto. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa, ninkaad xalay qabatay isagoo xadahaya maxaad ku samaysay? Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey ninkaas? Qultu waxaan ya rasuul Allah, shakaa wuxuu ii sheegtay xaajatan wa ciyaalan buu ii sheegtayo, faraximtu waa iska sii daayey, waa iska sii daayey, waa iska dhaaf, ma soo koryeelin dacwadii, ma aanan kusoo oogin, waa iska dhaaf. See buu ku ogaaday nabigu islamuusa joogine? De waxyi ilahay baa loogu sheegay, sooma? Waxyi ilahay baa loogu sheegay. Fajacaltu fakhallaytu sabiilahu, waan sii daayey buu ihi. Faqaala wuxuu ihi amaa inahu ninkani qad kadabaka, waa kuu been sheegay, wuxuu sheegahaya beentii bay ahayd, wasayacuudu waa soo noqon doonaa ogow. Facaraftu waxaan ogaaday annahu sayacuudu inuu soo noqon doono liqowli rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Farasadtuhu dhufayskaan u galay buu ihi. Fajaaa waa yimid yaxsu isaga oo guranhaya min aطcaami raashinkii. Faqultu waxaan idhi la arfacanaka ilaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, wallahi inaan rasuulka ku dacweyn. Qaala wuxuu ihi dacnii iga tag, fa innii aniga muxtaajun wa calaya ciyaalun laa acuudu, ma soo noqon hayo, mar damba kuu soo noqon mahaye, isii daabaa inuu. Faraximtu waanu naxariisto, wakhallaytu sabiilahu, jidkiisaa farax ka qaaday. Faasbaxtu waan waabariistay. Faqaala lii wuxuu ihi rasul lahi sala allahu alayh wasalam ya Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa, haween ninkii xalay aad qabatay muxuu sameeyey? Qultu waxaan ihi ya rasuul Allah, shakaa xaajatan buu sheegtay wa ciyaalan, faraximtu waan u naxariisto, wakhallaytu sabiilahu, jidkiisaan maarata usii daayey. Faqaala wuxuu ihi inahu qad kadabaka, waa kuu been sheegay, wasayacuudu haddana waa soo noqon doonaa. Farasadtuhu athaalithata, mar saddexaad baan dhufayska u galayo. Fajaaa waa yimid yaxsuu min aطcaami, raashinka isagoo urursanhaya. Faakhadtuhu waan qabtay. Faqultu waxaan idhi la arfacanaka ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wallahi baan rasuulka kuu koryeeli. Wa hada aakhiru halaata maraatin, saddex jeertii ugu dambaysay weeye. Inaka adigu tazcumu aad sheeganayso annaka adigu laa tacuud inaad soo noqonaynin, uma tacuudu haddana waad soo noqon, been baabad ii sheegaysa, beenaabaa tahay. Faqaala wuxu uhi dacnii isiidaa hadda, fa innii anigu ucallimuka waxaan ku barhayaa kelimaatin. Ilaa hadda xaalad waa kululaatay, hadda xaalad waa dhaanato, waxaa weeye yani laba jeer yuu midna isaga naxariistay, midna uhi soo noqon mahaya. Hadda muxuu ku noqon, muxuu ku cudurdaaran? Waa inuu cudurdaar kale uu keensado oo hadda lagu sii daya loogu garaabo. La ucallimanaka waxaan ku bari buu yidhi, dacnii iga tag, fa inii aniga ucallimuka waxaan ku barhayaa kelimaatin, kelimood oo yanfacka allahu bihaa, ilaahay uu kugu anfacahayo. Qultu waxaa ihi maa huna? Qaala wuxuu ihi idaa aweyta ilaa firaashka, gogoshaada markaa tagto, faqra waxaad akridaa aayat alkursiyi, aayat alkursiga akri, Allahu laa ilaha akri, Fainahu lan yazaala ka zuuli mahaya caleyka korkaaga min Allahi xaafidun, qof wax ku waardiyeeya agtaada ka zuuli mahaya. Ilaahay wuxuuba kuu samayn qof waardiye oo gaar ah ayuuba kuu samaynaya, waa waardiye. Lan yazaala ka zuuli mahaya calayka min Allahi xaafidun, waa mid oo waxaa ku xifdinayaba horta xaafid baad leedahay, waardiyaad yeelanaysa. Maxaa kale? Walaa yaqrabanaka, walaa yaqrubaka kuu soo dhawaan mahaya shaydaanu, shaydaana kuu soo dhawaan mahaya xataa tusbixa, ilaa waa uu ka baryayo kuu soo dhawaan mahaya shaydaan. Marka laba arrimood oo laba faa'iido, mid waa mida waardiyaha xagga Rabbi lagaaga samay, ka labaadna shaydaanba gogoshaada ma soo dhawaanaya habeenkaas ilaa waa uu ka baryayo, shaydaan hooda ma soo gelinhayo. Isida fakhallaytu sabiilahu, jidkiisii baan usii daayey buu yihi. Faasbaxtu waan waa bariista. Faqaala lii rasuul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: maa facala asiiruka albaarixa? Ninkaad xalay qabatay muxuu sameeyey? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, zacama wuxuu sheegay annahu isagu yucallimunii inuu ibarahayo kalimaatin kelimooyin oo yanfacuni allahu alla igu anfacayo bihaa. Fakhallaytu sabiilahu, wadadii waan u baneeyey, jidkiisaan u baneeyey. Qaala wuxu uhi: maa hiya? Kalimaadkaas maxay ahaayeen? Qultu waxaan idhi, qaala lii wuxuu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashka, gogoshaada haddaad tagto, faqra' waxaad akridaa aayat alkursiyi min awalihaa xataa taktima, aad dhamayso allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, aayadda akri buuri. Wa qaala lii.